Dhammaan taageerayaasha Barcelona ee adduunka oo dhan aad bay ugu xamaasadaysan yihiin inay bartaan Coutinho. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii kooxda Barcelona wakhtigaasi, Josep Maria Bartomeu, iyadoo saxiixa cusub ee Katalaanka lagu soo bandhigay bartamaha garoonka Camp Nou horaanta bishii Janaayo 2018-kii. Waxaan isku dayeynay inaan la soo wareegno isaga tan iyo xagaagii hore. Ma aysan fududayn, kooxo badan ayaa ku jira islamarkaana xiiseynayay, Bartomeu ayaa hadalkiisa sii raaciyey, isagoo Coutinho ag fadhiya islamarkaana dhowla caddaynayay. Waxa aadka u muhiimka waxay ahayd inuu isagu doonaya halkan inuu yimaado. Waxa uu sameeyey dadaal weyn sidii halkan uu ku iman lahaa. Mid ka mid ah xidigaha ugu fiican dunida ayaa nagu soo biiraya. Annagu aad baan ugu faraxsannahay. Keliya waxaan doonaynaa kooxdeenna inaan wanaajinno. Soo dhoweyntaasi si fiican uma korin marka la eego lacagtii Neymar ay kaga iibisay Paris Saint-Germain, 222 milyan. Wakhtigaa wixii ka horreeya, Barcelona waxay bartilmaameedsan karaysay xiddig kasta oo ay doonto. Waxay indhaha ku hayeen Coutinho, mana sii daynayn ilaa Liverpool ay ka aqbasho lacagta dhan 120 milyan oo yuuro iyo 40 milyan oo dheeriya oo ku xidhnaanaysay isbedeladiisa. Dhammaan lacagtaasi Barca ayaa hadda ku heshay 106 kulan oo wiilkan ciyaaray, 25 gool iyo 14 caawin. Waxa uu kooxda ka caawiyey inuu kula guulaysto shan koob, isagoo dhaliyay fainalkii Copa del Rey iyo kulankii El Clasico ee 5 gool iyo gool ay ku xasuuqeen kooxda Real Madrid. Laakiin tallaabadani waxay dhibaato weyn ku ahayd kooxda iyo weliba ciyaartooyga. Coutinho ayaa guud ahaan loo arkaa qaladkii ugu weynaa ee suuqa kala iibsiga Barcelona 122-kii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo calaamad weyn u ah madaxweynihii ugu xumaa kooxda Barcelona, waxaana si shakhsiya ugu lug lahaa labadii habeenay kala duwaneyd uguna dhibka badnayd ee soo marta Barcelona. Wakhtiyo kala duwan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay beddelka Neymar, Andres Iniesta iyo Lionel Messi, laakiin mar uun run ahaantii horumar ayuu sameeyey laacibkan, waana 12-kii bilood ee ugu horreeyey. Laakiin wakhtigaasi waxaa xusid mudan Barcelona inay isku dayday wiilkan inay ka takhallusto. Markii hore xidhiirka farxadda ee labada dhinac iyo taageerayaashu ay jeclaadeen si deg dega ayuu isugu beddelay sun. 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Coutinho ayaa lumiyey wax kasta, taageerayaal iyo saaxiibo. Marka sida la rabo u socon waayo heshiiskan la mid a, gaar ahaan mid qiimihiisa gaarayo 160 milyan oo yuuro, waxaa imaanaya eedeemo la xidhiidha umuurahaasi. Waxaa jira eedeymo iyo dhacdooyin kale oo qabsaday laacibka. Mid ka mid a sheekooyinka la xidhiidha ee taariikhda dhow ee Liverpool ayaa ku saabsan dhaawaca dhanka dhabarka ee qarsoodiga ah ee Coutinho uu sheegay inuu soo gaaray xagaagii 2017. Sidaasoo ay tahay, si lama filaan ayuu ku waayay Jurgen Klopp. Coutinho ayaa saxiixay qandaraas cusub bishii Janaayo 2017, iyadoo laysla dhex marayo in Barcelona ay isku dayeyso inay soo iibsato dhaymanka 2016-kii. Wargeyska Katalaanka ee Sport ayaa ku qeexay ujeedka kooxda, isagoo ciwaan kaga dhigay Objective Coutinho. Laga yaabee shakhsiyaadka caanka ee Barcelona kula taliyey isaga in maanta ay u muuqdaan fashil. 5 sano wax ka yar oo ay ku burburtay noloshii kubadeed ee Coutinho. Xavi ayaa daha ka qaaday wiilkan, isagoo leh: "Coutinho waa ciyaaryahan weligii aan rumaysnaa inuu ka soocan yahay kuwa kale. Ma jiraan ciyaaryahano badan oo horumarin kara Barcelona, laakiin haddii aad i weydiiso, isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Farsamo ahaan aad ayuu u fiican yahay, waana uu ku habboon yahay falsafadda Barcelona." Klopp wakhtigaasi Liverpool waxa uu maamulayay hal sano. Aragtidiisa mustaqbalku waxay ahayd wiilkan inuu kori karay. Coutinho waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda. Qof walba ay ku jiraan maamulka kooxda iyo milkiilayaasha Liverpool waxay rabeen inuu sii joogo. Taariikhda heshiiskaasi, wuxuu la ciyaaray kooxda Anfield 163 kulan, waxa uu dhaliyey 34 gool. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan heshiis cusub u saxiixo Liverpool," ayuu yidhi Coutinho. "Naadigan abaal ayaan u hayaa, waan u mahad celinayaa. Tani waxay muujinaysaa sidaan ugu faraxsanahay. Halkan waan ka sii shaqayn doonaa, xitaa si adag, si aan uga jawaabo qaabka la ii aaminay. Waxaan saxiixay qandaraas cusub aan ku sii joogayo dhowrka sano ee soo aadan, sababtoo ah sharaf weyn ayay ii tahay. Aad baan ugu faraxsanahay in gacmo furan laygu soo dhoweeyo, islamarkaana qof kastaba laabtiisa u ii furo. Waan u mahad celinayaa taageerayaasha kooxda iyo cid kasta oo gacan ka geysatay joogitaankayga halkan." Waxa uu shaaciyey horraantii xilciyaareedkaasi Liverpool inuu u dareemayo gurigiisa oo kale. "Waxaan dareemayaa farxad, xasilooni iyo raaxo.
Halkan waxaan joogaa magaaladayda, lana joogaa qoyskayga. Haddii uu xiddiga reer Brazil ogaan lahaa heshiiskiisa Barcelona, waxaa la cusboonaysiin lahaa xagaaga keliya. Taasi beddelkeedu waxa uu ku biiray Barcelona 12 bilood gudahood. Mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ay isku dalka yihiin, Lucas Leiva, ayaa wakhtigaasi loo wareejiyey naadiga Lazio dabayaaqadii bishii Julaay 2017. Wakhtigaasina waxay ahayd markii Barcelona ay sii xoojisay ololaheeda saxiixa. Ma aysan filaynin Neymar inuu ku biirayo Paris Saint Germain, taasoo sii kordhisay dareenka degdega ee kooxda. Klopp ayaa ku sugnaa Hong Kong tartanka isku diyaarinta xilciyaareedka cusub, markaasina waxaa loo soo gudbiyey dalab dhan 72 milyan oo geniga starliinka. Waxay ku heshiiyeen agaasimaha ciyaaraha kooxda Michael Edwards iyo Michael Gordon in gebi ahaanba Coutinho aan la iibin, iyadoo aan la eegaynin wax kastoo Barcelona ay doonayso inay ku bixiso wiilkan ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaaga. Klopp ayaa sheegay in Coutinho uu sii joogi doono, halka Edwards isagu uu dhaqangeliyey fariintaasi. Coutinho ayaa u safray Berlin kadibna Munich si uu kulamo saaxiibadiisa ula soo ciyaaro kooxda inteeda kale. Markii uu ku soo laabtay Merseyside, saaxiibadiisa qolka labiska iyo sidoo kale shaqaalaha naadiga ayaa waxay Xuseen inuusan ahayn Coutinhihii la garanayay. Maalmaha qaar wuxuu u muuqday mid ka go'an saaxiibadiisa, weliba aan ka warhayn waxa hareerihiisa ka dhacayay. Ciyaareedkii 2017-18 ayaa si xowliya u soo dhowaaday. Waxa uu ahaa sanadkii labaad 8 sano gudahood oo Liverpool ay ka qayb gasho koobka UEFA Champions League. 20 sano jir ayuu ahaa Coutinho markii uu kaga soo biirayay naadiga Inter Milan bishii Janaayo 2013-kii. Khibraddiisa Champions League Liverpool waxay ku koobnayd keliya saddex kulan, oo laba kulan uu ku soo bilowday, midna beddel uu ahaa. Maxamed Saalax ayaa wakhtigaasi ka yimid Roma, welina ma noqon super. Liverpool ayaa ku dahafuratay xilciyaareedka barbaro 3-3. Coutinho kama uusan qayb qaadan ciyaarta Vicarage Road. Maalin ka hor kulankaasi, Klopp ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadka oo dhan laacibka uusan tababaran sababo dhaawac dhabarka ka haleelay aawadeed. Wakhti dambe oo duhurnimada ah, kooxdu waxay soo saartay bayaan iyadoo ku leh lama iibin doono Coutinho. 8-dii bishii Augosto, Coutinho ayaa soo laabtay isagoo wax natiijo aan la gaarin, islamarkaana 2 maalmood kadib ay ahayd markii kulan dhex maray wakiilka laacibkani Edwards. Coutinho kama aysan soo bixin kulankaasi wax natiijo oo maslaxadiisa ah, waxaana ku soo afmeermay isfaham darro. Inkastoo dhakhtar u dhashay waddanka Brazil oo aada ugu dhow laacibka isagu uu sheegay dabayaaqadii bishaasi inuu la dhibaatoonayo daal, nasiina la'aan iyo weliba umuuro kale, haddana waxaa garoonka tababarka Liverpool ku jiray dareen ah in Coutinho uu diiday inuu ciyaaro. Waxay ahayd wakhtigaasi markii Jurgen Klopp habdhaqankiisa uu bilaabay inuu isbedelo. Haddii aanan ahayn hadalka maamulka ee diidmada ahaa, laga yaabay inuu heli lahaa oggolaansho. Si kastaba ha haatee, wuxuu ogaa inuu isu soo laabashada isaga iyo kooxda ka dhigayo mid daciifa. Klopp wuxuu aada u jeclaa Coutinho ka ciyaaryahaan ahaan, laakiin wuxuu aaminsanaa Liverpool inay horumari karto la'aantiisa. Ciyaaryahanka qadka dhexe ayaa la siiyey wakhtigii u baahnaa si uu uga soo kabsado niyadjabkii ka haleelay diidmada bixidiisa iyo wax kastoo ku saabsanaa dhaawacii dhanka muruqa iyo dhabarka. Intii u dhexaysay Sebtembar ilaa iyo dhammaadkii sannadkaasi, waxa uu ciyaaray 20 kulan oo kale, isagoo dhaliyay 12 gool. Sadio Mane, Salah iyo Robert Firmino oo weheliyo laacibkan waxaa loogu yeeray afarta superka ee weerarka Reds. Si kastaba ahaatee, Klopp had iyo jeer wuxuu u muuqday mid aan la dhacsanayn magacyada iyo weliba ereyada kale warbaahintii ugu yeeraysa xidigihiisa, waxaana mar walba uu muujin jiray intaasi ay tahay buunbuunin iyo kabadbadis. Wuu ogaa bixitaanka Coutinho inuu soo socdo, mana ahayn daruuri in loo arko in ka weyn intii loo arkayay. Markii uu Coutinho ka baxayay naadiga Liverpool, Virgil van Dijk ayaa isla suuqaasi January ku yimid lacag rikoorka adduunka. Tani waxay ka caawisay inay dejiso quluubta Reds. Waxa uu ciyaaryahanka reer Brazil saxiixay qandaraas 5 sana iyo bar, kaasoo uu ku joogayo garoonka Camp Nou. Madaxiisa waxaa la duldhigay 345 milyan oo ah lacagaha lagu burburin karayo heshiiskiisa. 4 sano iyo bar ka hor wakhtigaasi, Liverpool waxay ku soo qaadatay lacag dhan 8.5 milyan oo keliya uu kaga yimid naadiga Inter Milano. Haddii Liverpool ay ku faraxsan tahay inay aragto xiddigan oo ka baxaya garoonkeeda, islamarkaana Coutinho gacmo furan ayaa loogu soo dhoweeyey Catalonia. Waxa uu kulankiisii ugu horreeyey saftay kulan ka tirsan Copa del Rey oo ay la ciyaarayeen kooxda isku magaalada yihiin Espanyol, garoonka Camp Nou ciyaar ka dhacaysay.
Waxa uu kasbaday quluubta cushaaqdii fadhiday. Qaab ciyaareed xiise badan ayuuna soo bandhigay, taabasho iyo weliba bandhig kale oo qurux badan lagu daray gembisyo wixii la mid ah ayuu habeenkaasi kula caweeyey Camp Nou. Qoobka ciyaarihii reer Samba uu habeenkii ugu horreeyey ku dhex caweeyey bartamaha Camp Nou ayaa lagu qoray jaraa'idka maxalliga, si la mida wararkii laga baahiyey idaacadaha maxalliga ayaa kuwa lagu sheegay. Taageerayaasha reer Barcelona ayaa aada ugu riyaaqay inay arkaan isagoo imanaya iyo inay arkaan isagoo la guulaysanaya, gaar ahaan kadib ololihii warbaahinada maxalliga laga bixinayey, weliba soconaya in ka badan hal xil ciyaareed. Waxaa jiray wax yaroo laga cabanayo qiimihiisa 120 milyan oo euro lagu daray 40 milyan oo isbedeladiisa ku xiran, laakiin lacagtaasi ma aha mid aad u badan marka la eego laacibka ugu fiican adduunyada. Qarashkaasi ma ahayn mid aad u weyn marka la barbar dhigo lacagihii lagu keenay Cuthmaan Dembele oo Borussia Dortmund ka yimi 6 bilood ka hor. Suuqu wuxuu ahaa mid adag, sidaasi waxaa The Athletic u sheegay maamulihii Barcelona. Kooxaha oo dhan waxay ogaayeen Barcelona ay leedahay awood dhaqaale oo xoogan kadib markii safkeeda uu ka baxay Neymar Junior. Keliya waxaan ku qasbanayn inaan horumarino kooxda si aan ugu guulaysano koobab, waana samaynay. Waxaa kaloo soo dhoweyn diran uu kala kulmay xidigihii ugu saameynta badnaa qolka labiska. Wuxuu ka caawiyey saaxiibkiisa Liverpool Luis Alberto Suarez Coutinho sidii guri u heli lahaa. Waxaa loo helay guri qiimihiisu ah 3.5 milyan oo euro, kaasoo dhaca Mediterraneanka uu leeyahay wiilkii hore ee Barcelona Cesc Fabregas, kaasoo ku yaalay Castelldefels, gaar ahaan halkaay degan yihiin Messi iyo weliba Suarez. Bareejo kooba iyo weliba qaybtii dambe ee koobka UEFA Champions League uma xumayn Coutinho shakhsi ahaan. Ma uusan ka qaybgelin kulankii Ernesto Valverde wiilashiisu 4 gool iyo gool ay ku xasuuqeen lugtii hore ee Roma. Waxaase lagu reebay lugta labaad guri guri wareegga sideedda, markii kooxda kubadda cagta ee Blaugrana laga keenay afartaasi gool oo saddex loogu bedelay habeen dhulgariir uu ku qabsaday garoonka Olympico. Coutinho waxa uu ka qayb qaatay toddoba gool iyo lix caawin. Si fudud ayuuna Barcelona kula guulaystay La Liga, kadibna gool cajiiba ayuu dhaliyey kulankii 5 iyo waxbay kaga badiyeen Sevilla finalkii Copa del Rey. Valverde ayaa awoodi waayey boos saxa inuu u helo Coutinho qaabkii caadiga ah marka la eego shaxda 4-3-3, inkastoo madaxda kooxdu ay ku tilmaamayeen beddelka mustaqbalka fog ee Iniesta. Weligii Valverde ma uusan soo bandhigin xeeladaha lagu kala maarayn karayo xidigihiisa, gaar ahaan qadka dhexe. Tusaale, mararka qaar waxaa laga ciyaarsiiyey garab, haddana ma uusan lahayn xawaaraha iyo orodka looga baahan yahay xidig booska ka ciyaaraya. Wakhtigii wacnaa ee Coutinho ee fanaanada Barcelona waxa uu u badnaa wakhtigii Messi dhaawac uu ku maqnaa horaantii 2018-19. Wakhtigaasi waxaa la xasuustaa goolkii furitaanka ee cajiibka ee Clasico uu ka dhaliyey tii lagu xasuuqay Real 5 gool iyo gool ciyaartii ka dhacday garoonka Camp Nou. Markii Argentineska taam uu ahaana kubad sameeye kooxdu loogama baahnayn. 2018 ilaa iyo 19-kii Messi ayaa 22 gool isagu dhaliyey, islamarkaana toddoba caawin oo kale uu sameeyey 16 kulan oo La Liga ah. Muddadaasi Coutinho wuxuu ku guul daraystay in gool uu dhaliyo, waxaana uu ka qayb qaatay keliya hal caawin. Waqti kadib, meesha ugu dabiicisan ee lagu arkayay waxay ahayd kursiga kaydka. Laacibka inta badan muhiimka ka ah Liverpool iyo xulka qaranka waddanka Brazil, kaasoo uu doonaya inuu u dhaqaaqo Camp Nou kadib markii loo sheegay xubin weyn inuu ka noqon doono kooxda, way ku adkayd inuu noqdo ciyaaryahan dooqa labaada. Barcelona waxay samaysay wax kasta oo ay kula soo saxiixan kartay, kadibna waxay la yimaadeen qaab ciyaareed uusan saameyn ku yeelan karin, ayuu yidhi qof aada ugu dhow Coutinho. Waxay dejiyeen qorshe burburiye tayadiisii ugu muhiimsanayd, aragtida iyo miisaanka baaska, islamarkaana waxaa caddaatay inuusan noqon doonin hogaamiye iyo mid beddeli karaya ciyaarta. Ma noqon sidii Messi iyo Suarez ama xitaa Neymar ka hor isaga. Ciyaareedkiisii ugu horreeyey Barcelona waxa uu ahaa mid aan ubax badan waddadiisu ku firaashnayn. 6 bilood kadib waxauu lumiyey kalsoonidiisii. Wuxuu u muuqday mid nasiina la'aan iyo daal ay isugu darsameen. 12 bilood gudahood, madaxda kooxda qaarkood ayaa si dhaba uga fakeray inay yaraan khasaaradooda. Saxafiyiinta reer Catalonia ee ku dhow madaxda kooxda ayaa soo jeediyey suurtagalnimada in wiilkan loo diro kooxda weyn ee Premier League ka ciyaarta. Coutinho lafsadiisu uu ilaashaday xidhiirka kala dhexeeya Liverpool, isagoo ku soo laabtay Merseyside-ka December 2018 xafladdii dhalashada ee Larissa oo ah xaaska Firmino ay isku waddanka yihiin. Taageerayaashu waxay bilaabeen dhabarka inay ka toogtaan.
Baasas khaldan ama darbo shimbiraha ayuu ku soo dhoweeyey foori, qaylo iyo sawaxanka guud ee Camp Nou wuxuu noqday mid la dareemi karay. Kadib markii gool uu ka dhaliyay lugta labaad ee wareegga sideedda koobka UEFA Champions League ay la ciyaareen Manchester United, waa uu orday, taageerayaasha ayuuna hortagay si dhegihiisa faraha u gashto, islamarkaana si fiican loogama soo dhoweyn tilmaantiisa tribuunka. Markii Liverpool ay gaartay semifinalka dhowr isbuuc kadib, Coutinho ayaa lagu oriyey markii la bedelay goor hore kadib qaab ciyaareedkii liitay. Xitaa kadib markii 3 gool iyo waxba Liverpool ay Camp Nou ay ku xasuuqeen Blaugrana, ma jirin wax saameyn uu ku lahaa laacibkan. Waa waxaad u foolxun in saaxiibkaas sidaas ula dhaqantid, isaga oo weliba kooxda kaala tirsan, Messi ayaa sidaasi waraysi ku yidhi, weliba xitaa isagoo garab istaag u sameynaya saaxiibkiisa Coutinho. Ku laabashada Anfield ayaa fursad weyn u noqon karaysa Coutinho in wax weyn uu ka bedelo qaab ciyaareedkiisa. Taasi beddelkeeda gebi ahaanba waa la afgembiyey ciyaarta, waxaana Barcelona ciyaartaasi caan ay ku ahayd qaab ciyaareed liita. Liverpool ayaa comeback kaga soo laabatay kadib markii 4 gooli waxba ay ku xasuuqday, iyadoo sannado badan suuqa ku jirtay Blaugrana. Haddana si xun ayay u qorsheeyeen saxiixyadii suuqa ay kala soo wareegeen. Coutinho ma ahayn ciyaartooyga keliya yimid ee kooxda ka fashilmay, balse waxa uu ahaa xidigii ugu wanaagsanaa marka la eego iyo astaantii ugu weyneed ee muujisay wax kasta inay khaldameen. Bartomeu iyo agaasimihii ciyaaraha ee kooxda Pep Segura ayaa ku qaatay xigaagii 2019 oo dhan isku daya in laacibkan ay u raadiyaan koox iibsata. Bayern Munich ayaa qadka soo gashay mar dambe, waxaanay ogolaatay inay qaataan dhammaan mushaharka laacibkan, iyagoo bixiyey 8.5 milyan oo euro ka amaah ahaan laacibka. Barcelona waxay si deg dega ugu riixi weyday laacibkan si rasmi inay ula wareegaan. Heshiiska amahda waxa uu qaatay muddo hal sana ah, laakiin haddana sumcaddiisu waxay ahayd mid ka soocnayd marka la eego. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan inuu ku guuldaraystay, haddana waxa uu saftay kulamada qaar, saaxiibadiisa Munchenna uu la ciyaaray. Waxa uu door weyn ka qaatay kulamada qaar. Arrinta muhiimka ahayd waxay ahayd saddexley inuu kula guulaystay markii ugu horreysay taariikhdiisa horyaalka Champions League iyo koobka waddanka. Dabeeqadii 2019-kii, Coutinho ayaa u muuqday inuu soo ceshanayo iftiinkiisa saddexley cajiib uu ka dhaliyo kooxda Werder Bremen iyo qaab ciyaareedkiisii fiicnaa uu la yimid Paderborn, taasoo ammaan uu ka helay saaxiibadiisa. Golhayaha kooxda Bayern Munich Manuel Neuer ayaa ku sheegay in wiilkan qaab ciyaareed cajiiba uu leeyahay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey Munich uu ku sugnaa, wax badan wiilka ma uusan samayn. Waxauu la kulmay dhaawac dhanka anqowga uu seejiyey xilciyaareedka. Uu door weyn ka qaatay laacibkan guushii fadeexadda ahayd ee Barcelona ka halaysay August Lisbon, markaasoo 8 gool iyo waxba Barca lagu xasuuqay. Waxa uu ku lahaa laba gool uu ka dhaliyo kooxda iyo hal caawin. Coutinho ayaa ku soo laabtay Catalonia. Taageerayaasha Barcelona waxay qirteen in waqti fiican oo maha ugu biiray Bayern, laakiin waxaa hubaala inay xusuusanayeen keedka uga soo kacay si goolka toddobaad ee Germany iyo kan sideedaad uga dhaliyo guuldarradii kooxdana uu ku kordhiyo Champions League Lisbon. Sidoo kale waxa uu ka soo laabtay Bavaria, isagoo og Bartomeu iyo weliba madaxda suuqa in dadaalkoodu ay isugu geyn doonaan sidii ay u soo celin lahaayeen wiilka Neymar, islamarkaana isagu loo dirayo Paris Saint-Germain. Ninkii ugu weynaa garab istaag uu ka helo wuxuu ahaa Koeman. Wiilkan waxa uu isagu noqday nambar muhiim u ah shaxda 4-2-3-1. Messi waxa uu doonayay inuu baxo, xaalka Griezmann ma qurux badnayn. Coutinho waxa uu sameeyey laba caawin iyo hal gool saddex kulan oo kooxda u ciyaaray, laakiin bishaasi malabka ma waarin. Kadib markii Bartomeu lagu qasbay xilkii inuu iska casilo, waxaa Messi dib u helay taamahaanshihiisa. Koeman ayaa wuxuu bilaabay inuu doorto wiilka 18 jirka qadka dhexe Pedri, kadib markii dhaawac Coutinho isagu dabayaaqadii bishii Desembar uu haleelay. Dhaawacaasi markii hore uma muuqan mid halisa, laakiin qalliinkii ka dhacay Barcelona horraantii bishii Janaayo ayaan u dhicin sidii uu doonayay. Coutinho waxauu daweyn dheeriya ku aaday Qatar ka hor inta uusan qalliin kale ku galin Brazil bishii Abriil. Xilciyaareedka 2020-21 waa uu soo dhammaaday. Dhanka kale, Barcelona Juan Laporta ayaa noqday madaxweynaha kooxda, isagoo sidoo kale mudnaanta siiyey sidii kooxda looga sifeyn lahaa xidigihii ku xidhnaa maamulkii hore. Laakiin ma jirin dalab cusub oo wiilkan lagu qaadan karo, islamarkaana koox doonaysa wiilkan 20-ka milyan Barca way ku guuldarraysatay inay hesho. Warbaahinta maxalliga ayaa sii daysay Coutinho inuusan jari doonin, islamarkaana hoos u dhigi doonin mushaaraadkiisa, xitaa dib uusan u dhigi doonin. Wakhtigaasi Wiilkan wax badan kooxdu uma samaynaynin. Coutinho laf ahaantiisa wax badan kama bedelin tayadiisa, laakiin haddana waxaa jiray bandhig dadweyne oo qiiro lahaa bishii Oktoobar. Waxyar kadib markii uu ka soo kacay kursiga kaydka, wuxuu dhaliyey gool cajiib ahaa si ay ugu guulaystaan 3 gool iyo gool oo ay ka heleen Valencia. Kadibna waxa uu sameeyey dabaaldeg cajiiba. "Weligay waxaan rumaysnaa Philippe tan iyo maalintii koowaad," sidaasi waxaa yidhi Ronald Koeman markii uu tegay qolka saxaafadda ee Camp Nou. Laakiin Coutinho waa uu soo celin kari waayey kalsoonidaasi markii Barcelona 2 gooli waxba lagu garaacay kulankii xigay. Waxay lumiyeen fursado cajiiba. Jaanis kale ayaa la siiyey qaybtii hore El Clasico xilciyaareedkan 24-kii bishii Oktoobar. Ma uusan bedelin jihada ciyaarta si Madrid si fudud ugu guulaysato kulanka. 4 maalmood kadib, Ronald Koeman ayaa ku soo bilaabay qadka dhexe kulankii ay ka hortegayeen Rayo Vallecano, laakiin waxaa ka habaarsaday Radamel Falcao iyo kooxdiisa si Baarshadii murugaysneed iyaduna guuldarre ula kulanto looga adkaado gool iyo waxba. Koeman ayaa intaa kadib shaqadiisa ku waayay 24 saac gudahood. Tababaraha cusub ee kooxda Xavi ayaa muujiyey dulqaad ka yar marka loo eego tababarihii reer Holland. Ninkan ma siinin wax jaanisa, islamarkaana fursado badan ma uusan helin. Coutinho ayaa beddel lagu soo geliyey kulamada qaar. Waxa uu dhaliyey kulankii Villarreal rigoore soo daahday. Ciyaartoyda qadka dhexe Nico Gonzalez iyo Gavi ayaa la soo shaqeeyey Koeman, waxayna u noqdeen Xavi xidigo muhiim u ah safkiisa, taasoo meesha ka saartay fursaddii Coutinho. Laakiin Barcelona carruurteeda dad badan maysan garanaynin. Waxaa sidoo kale loo yeeray xidigaha da'da yar oo looga yeeray akademiyadda, gaar ahaan Barcelona B, Cabdisamad Ezzalzouli, Ilias Akhomach iyo Ferran Jutgla. Taasina waxay keentay Coutinho in kursiga kaydka carruurtaasi uu ka daawado. Xavi ayaa inta badan rabitaankiisa ku aadanaa xiddiga Dembele iyo sidii loogu qancin lahaa inuu sii joogo, se ma uusan doonayn inuu siiyo taageerada uu siiyey Dembele Philippe Coutinho. Waxaa caddaatay in Coutinho uusan awoodin inuu la qabsado nidaamka caadiga ee 4-3-3 ee Xavi mar kale weergeliyey. Ninkan ayaa ku fashilmay awooddiisa jiraaneed inay maarayn karaynin heerka culayska shaqada adag ee loo baahan yahay kubadda, kalsoonida iyo hamigiisa oo burburay. Bay-addu haddu way ka duwan tahay sidii sannad ka hor ay ahayd. Messi iyo Suarez way baxeen. Sidoo kale xidigaha Koonfur America Arthur Melo, Malcom iyo weliba Arturo Vidal ayaa la xaaqay. Xitaa Rakitic ayaa kooxda laga diray. Sidoo kale jawigu kuma qurux badnayn Dembele iyo Griezmann lagu daray Coutinho. Waxaa caddaatay qof kastoo dibadda iyo gudaha ku jiray xerada inaysan ahayn mid lagu raaxaysan karo. Coutinho waxa uu dareemayaa dhibaato, ila ku dhadhow saaxiibadiisa ayaa u sheegay The Athletic horaantii xilciyaareedkan. Sidaasi daraaddeed waxa uu nafis ka helay wiilkan saaxiibkiisa Steven Gerrard, kaasoo uu sheegay inuu doonayo inuu soo qaato islamarkaana mushaharkiisa qayb ka mid ah Aston Villa ay bixiso. Xidiga reer Brazil ayaa durba aqbalay inuu usoo dhaqaaqo Birmingham bartamaha Villa Park. Barcelona diyaar ay u ahayd xitaa amaah inay ku bixiso wiilkan 18-ka bilood ee ka haray qandaraaskiisa si aysan dib uga walwalin. Rajada ayaa ah wiilkan wacdare inuu ka dhigayo Villa Park. Aston Villa ayaa 33 milyan oo ganiga starliinka ku qaadan doonta haddii uu wacdaradiisa wiilkan sii wado. Markii rasmi ugu biray kadib Aston Villa, waxa uu Sabtidii saftay kulankiisii ugu horreeyay isagoo beddel ku soo galay qaybtii dambe ciyaartay Manchester United. Waxa uu 180 darajo bedelay kulanka. United waxay lahayd laba gool Coutinho markii uu soo galayay. Waxa uu ku caawiyey goolka koowaad 9 daqiiqo waxaan dhammaynaa. Waxa uu isagu ka dhaliyey goolka labaad si natiijaday u noqoto 2 gool iyo gool oo mindhibic ay u kala qaataan. Coutinho iftiin cusub ayaa uga bilowday garoonka Villa Park ee magaalada Birmingham ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. Haddaba ma is leedahay, daawade, wiilkan mustawihiisu waa soo ceshan doonaa? Warbixintan dokumentariga ee Qisa iyo Qaysna waxaa idiin soo saaray anigoo Cabduqaadir Qayska.